Ayaa sheegaya in dowladda Kenya ay bilowday inay diido dalkugalka ama visa on arrivalka ah ee garoonka loogu dhufan jiray baasboorada ay qaataan xildhibaanada iyo wasiirada dowladda federaalka iyo weliba kuwa maamul goboleedyada dalka jira. Mas-uuliyiinta dowladda baasboorada ay wataan ayaa hore loogu dhufan jiray dalkugalka marka ay ka degaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi. Mid ka mid ah wasiirada xukuumadda haatan dalka ka arrimisa ka mid ah ayaa loo diiday shalay inuu ka qaato dalkugalka ama fiisaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi. Hayeeshee markii dambe ayaa lagu sheegay inuu la soo baxay baasaboor dal shisheeye uu ka qaatay, sidaana loogu dhuftay dalkugalka. Wasiir ku-xigeenka tamarta iyo biyaha ee xukuumadda Soomaaliya, Cismaan Libax Ibraahim, iyo laba ka tirsan senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee la kala yiraahdo Ilyaas Cali Xasan iyo Samsam Cali ayaa xalay ku xayirnaa garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Waxa ay ka dambeysay arrintan kadib markii loo diiday dalkugalka Kenya oo lagu dhufan lahaa garoomada Wajeer iyo Nairobi. Dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa inay jawaab ka soo saarto tallaabooyinka ay qaaday dowladda Kenya oo la xiriira arrinta ku saabsan duulimaadyada iyo joojinta fiisaha dalkugalka ee looga qaadan jiray garoonka Nairobi, taasoo ahaa heshiis horey ay wada gaareen labada dowladooda.
Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegtay in bil gudaheed weeraradii ugu badnaa ay Soomaaliya ka dhaceen tan iyo sanadkii 2016-kii. Maxamed Axmed Tuuryare ayaa ka waramaya.
Warbixin cusub oo uu soo saaray xogayaha Qaramada Midoobey ayuu ku sheegay in Soomaaliya ay samaynayso horumar ay ku dhisayso dowlad shaqaynaysa, hase ahaatee ay weli u baahan tahay inay la dagaalanto xagjirnimada gacanka hadalka ku salaysan, argagixisada, dagaalada, xasilooni darrada siyaasadeed iyo musuq maasuqa. Antonio Guterres ayaa warbixin uu Isniintii u qaybiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxa uu ku sheegay in caqabadaha hadda jira ay muujinayaan nugayl weli ka jira faa'iidooyinkii la sameeyey iyo horumarka inuu khatar ku jiro. Kadib ku dhowaad 30 sano oo dagaallo sokeeya, weerarada xagjirka iyo macluushu ay waddanka rafaadiyeen, weli Soomaaliya waxa ay dadaal ku bixinaysaa inay soo kabato oo ay ka soo kabato dhaawacii cuuryaamiyey. Laakiin Guterres waxa uu sheegay in xaaladaha ammaan ay weli jilicsan yihiin, isaga oo ku saleeyey warbixintiisa intii u dhexaysay bishii Disembar ee sanadkii hore iyo horraanta bishan Mey. Al-Shabaab ayuu sheegay inay weli yihiin kuwa ugu weyn ee geysta weerarada ka dhanka ah xarumaha dowladda, saraakiisha dowladda iyo ciidamada ammaanka, iyo sidoo kale maqaayadaha iyo hoteelada caanka ah. Wakaaladda wararka ee Washington Post ayaa Guterres waxa ay ka soo xigatay inay kordheen weerarada ka dhaca magaalada Muqdisho, halkaas oo qaraxyadu ay maalin walba dhacaan, sida uu hadalka u dhigay. Xogayaha Qaramada Midoobey ayaa waxa uu hadalkiisa ku sii daray in bishii Maaj ee sanadkan ay waddanka ka dhaceen 77 weerar, waana bishii weerarada ugu badan ay Soomaaliya ka dhaceen tan iyo sanadkii 2016-kii. Waxaa intaas dheer, ayuu yidhi Guterres, inay jiraan weeraro la xusi karo oo madaafiic ah, kuwaas oo muujinaya awoodda ay Al-Shabaab u leeyihiin inay si saxa u bartilmaameysadaan goobaha istaraatiijiga. Waxa uu sheegay sidoo kale xogayaha guud ee Golaha Qaramada Midoobay in wakhtiga warbixintan la samaynayey ay jireen howlgallo dhinaca amniga ah oo ciidamada ammaanka Soomaaliya ay samaynayeen iyo weeraro dhinaca cirka ah oo lala beegsanayay Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay in middaasi ay muujinayso inay yaraysay Al-Shabaab dhaqdhaqaaqii iyo sidoo kale xorriyaddii ay ku lahaayeen deegaanada ay maamulaan. Waxa uu sidoo kale sheegay xogayaha guud ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey in hadda Al-Shabaab ay kordhiyeen dhaqdhaqaaqa ay ka samaynayaan meelaha magaalooyinka ah, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaana uu hadalkiisa ku daray in sidoo kale ay doonayaan in ay ka baxsadaan duqaymaha dhinaca cirka ah ee lala beegsanayo. Middaas ayuuna sheegay inay uga dhuumanayaan magaalooyinka. Khataraha dhinaca amniga ah ee uu ka sheekeeyey Antonio Guterres ayaa waxa uu tilmaamay inay uga sii darayaan xaaladda dadka Soomaaliyeed ee wakhtigana ay haysato saboolnimada iyo raashin la'aanta, isaga oo sheegay in Bankiga Adduunka uu ku qiyaasay macluusha iyo saboolnimada Soomaaliya ka jirta inay tahay 77% oo ay haysato dadweynaha guud ee Soomaaliya ku nool. Waxaana uu sheegay in marka la eego xariiqinta saboolnimada aadka u daran ay dadka Soomaaliyeed aad u hooseeyaan, celcelis ahaanna qofkii maalintii uu soo galo $1.9 maalintiiba. Waxa uu sidoo kale sheegay in saboolnimada Soomaaliya ka jirtahi ay marba marka ka dambaysa sii kordhayso. Meelaha baadiyaha ah ayuuna sheegay inay xaaladdu ugu daran tahay, dadka barakacayna waa kuwa ugu daran ee dhibka uu saamaynayo. 90% dadka guryaha ku nool ayuu sheegay inay laayihiin adeegga aasaasiga ah ay u baahan yihiin. Waxaana intaas dheer, ayuu yidhi, inaanay heli karin waxbarasho, biyo iyo sidoo kale nadaafadda. Qaramada Midoobey ayaa waxa ay sheegtay in loo baahan yahay 710 milyan oo dollarka Maraykanka ah si loo caawiyo 4.5 milyan oo ay saameeyeen abaaraha Soomaaliya ka jira. Waxaana uu sidoo kale hadalkiisa ku daray in deegaanada sida ugu daran ay abaaruhu u saameeyeen ee Soomaaliya wakhtigan loo baahan yahay in gurmad loo sameeyo. Afhayeenka Qaramada Midoobey Stephen Dujarric ayaa waxa uu xusay in sanadkan 2019-ka codsiga bani aadanimo ee Qaramada Midoobey uu ahaa.
Hal ka badan $1 bilyan si Soomaaliya loo kaalmeeyo, waxaana uu xusay in lacagtaa la codsaday wax ka yar 20% la qarash gareeyey. Meelo badan ayuu sheegay in xaalad aad u daran oo biyuhu ay gabaabsi yihiin dadku ay wajahayaan. Waxaa guuldaraystay, ayuu yidhi, dalagii la guran lahaa, waxaana uu hadalkiisa ku daray in xaalad daran ay ku sugan yihiin xoolaha nool. Waxa uu yidhi sidoo kale laba xilli oo isku xigtay ayaa roobkii aanu di'in. Dujarric ayaa waxa uu adkeeyey baahida loo qabo in lacaga badan oo dheeri ah la helo si, buu yidhi, lacagahaas dheeriga ah loogu kaalmeeyo dadka ay xaaladda darani haysato.
Waa mahadsantahay, Tuuryare. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dhalinyaro fara badan waxa ay ka afduubteen deegaano hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa Dhuusamareeb ka soo waramay.
Iyadoo deegaano ka tirsan Galmudug, gaar ahaan deegaano ku yaala koonfurta gobolka Mudug, ayaa ka dhaceen dhowaan dagaalo u dhexeeya dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay deegaanada kala ah Ceel Kooxle, Sagaabeeye, Ceelmaygaag, Abilciltuur iyo deegaanka Xiindheer ee bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa xooga ku kacaysteen ku dhowaada 100 dhalinyaro ah. Waxaana la sheegay sababta ay Al-Shabaab dhalinyaradaasi u kaxaysteen inay tahay sidii ay uga mid adeegi lahaayeen ragga u dagaalama, kadib cadaadis Al-Shabaab kasoo food saaray dhinaca degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, oo dadka deegaanka ay inoo sheegeen inay jiraan deegaano hoostaga degmada Xaradheere oo ay Al-Shabaab baneeyeen markii ay sii xoogeysteen howlgallada ciidanka dowladda Soomaaliya ay ka wadaan deegaanadaasi. Ha yeeshee dhalinyarada Al-Shabaab kaxaysteen ayaa la sheegay in gebi ahaanba ay isugu geeyeen degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, waxaana dhalinyarada Al-Shabaab u sheegeen in sababta loo geeyay Ceelbuur ay tahay sidii ay u askarayn lahaayeen. Waxaana waalidiinta ku sugan deegaanada bari ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ee ay Al-Shabaab maamulaan ayaa ku amreen in qofkii diida ama qariya wiilkiisa ay Al-Shabaab amarsiin doonaan ciqaab adag. Taasina waxay welwel iyo baqdina ku reebtay waalidiinta, waxaana ay bilaabeen in si dhuumaalaysi ah ay uga soo cararaan deegaanada ay haystaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ah, kuwaasi oo baxsad u ah deegaano ay naftooda iyo sidoo kale carruurta ay dhaleen ay ku badbaadiyaan. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Caabudwaaq.
Ciidamo Itoobiyaan ah ayaa waxa ay saaka la wareegeen goobihii magaalada Kismaayo ay kaga sugnaayeen ciidamada Kenya ee ka tirsan midooda ee ka tirsan howlgalka Afrika. Waxaa istuudiyaha inagula sugan oo arrintan ka warbixinaya Maxamed Cali Maxamed oo warkeena subax saaka soo saaray. Maxamed, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, Marin Cabdulle. Wararka saaka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa soo sheegaya in garoonka diyaaradaha, jaamacadda Kismaayo iyo goobo muhiim oo ku yaala gudaha magaalada Kismaayo ay la wareegeen ciidamo ka tirsan Itoobiya oo qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Ciidamadan waxay buuxinayaan oo ay bedeleen ciidamada Kenya oo iyaguna ka tirsan howlgalka AMISOM kuna sugnaa goobahaas aan soo tirinay ee ciidamadan ay kala wareegeen. Ciidamada Itoobiyaanka ayaa dadku deegaanka saaka waxay soo sheegayaan in goobaha ay la wareegeen ay qayb ka tahay amniga guud ee garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo oo ay horey gacanta ugu hayeen ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM. Jaamacadda magaalada Kismaayo oo ah jaamacadda weyn, halkaasna ay ku sugnaayeen ciidamada Kenya oo amnigeeda ay sugayeen, waxaa saaka bedel booskaas oo galay ciidamada Itoobiya. Sidoo kale baro control oo muhiima oo ku yaala gudaha magaalada Kismaayo ayaa waxaa la wareegay ciidamada Itoobiya, kuwaasi oo bedelay ama galay booska ciidamada Kenya. Ciidamada Kenya ayaa lagu soo waramay in saacadaha soo aadan ay isaga huleeli doonaan gudaha magaalada Kismaayo, maadaama booskii ama shaqadii ay ka hayeen Kismaayo ay la wareegeen ciidamada Itoobiya ee ka tirsan howlgalka AMISOM. Waxaa xusid mudan in deegaanada maamulka Jubbaland ay ku soo wajahan tahay doorashada madaxtinimada maamulkaasi, iyadoona lagu wado in amniga guud ee magaalada Kismaayo ay la wareegaan ciidamada Itoobiyaanka ah oo amniga iyo doorashada si guud ay u sugaan, sida wararkan helin ay sheegayaan. Waxaa xusid mudan in garoonka diyaaradaha bishan gudaheeda ay ku dhex dagaalameen ciidamo ka tirsan ama ciidamo uu wato musharax Seeraar oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimada maamulka Jubbaland iyo ciidamada amniga garoonka magaalada Kismaayo. Waxaana ay qayb ka tahay arrimahaas soo dedejiyeen ciidamada Itoobiya ay la wareegaan garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Sidoo kale warar ay heshay warbaahinta Kulmiye ayaa sheegaya in saakay ama maanta uu ku wajahan yahay magaalada Kismaayo madaxa howlgalka AMISOM Francisco Madeira, isagoona lagu wada in halkaasi uu kulmo kula qaato madaxda maamulka Jubbaland. Sidoo kale Madeira waxaa halkaasi hore kaga sii horeeyey oo kulan la qaatay madaxda Jubbaland Safiirka UK ee Soomaaliya Ben Fender, isagoo kala hadlay xaaladda guud ee doorashada, isagoona sidoo kale la kulmay guddiga xuduudaha. Xaalka Kismaayo ayaa haatan ah mid dadku si kale ay u fasirayaan markay eegaan ciidamada Itoobiya qaabka ay ula wareegeen garoonka diyaaradaha, oo ciidamada Itoobiya kama aysan howlgeli jirin awal gudaha magaalada Kismaayo, oo ciidamada Kenya ayaa sugi jiray dekeda iyo garoonka diyaaradaha si guud amnigeeda. Hase yeeshee waxaa soo korortay oo saaka lasoo warinaya in garoonkii diyaaradaha iyo goobo muhiim oo ku yaala magaalada ay la wareegeen ciidamada Itoobiyaanka ee qaybta ka howlgalka AMISOM.
Warsoo saaraheena saake Maxamed Cali Maxamed aad buu u mahadsan yahay. Dhegeystayaal, wararkaasi oo faahfaahsan hadduu Rabbi idmo waxaad maqli doontaan barnaamijyadeena iyo wararkeena dambe. Xildhibaanada labada aqal ee Galmudug ku matala dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa kulamo kale xaalada siyaasadeed ee maamulka Galmudug. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Magaalada Muqdisho waxaa la sheegay in ay ka socdaan kulamo looga hadlayo xaalada siyaasadeed ee maamulka Galmudug oo ay leeyihiin qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ku matala Galmudug. Kulamadan ayaa waxaa la tilmaamay in ay soo abaabushay xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana la doonayo in ay go'aan kaga gaaraan xaalada qasan ee Galmudug. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Ciise oo ka mid ah baarlamaanka Galmudug oo la hadlayay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa sidaasi u sheegay. Sidoo kale Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Ciise ayaa sidoo kale sheegay in khilaafka ka dhex taagan madaxda Galmudug uu yahay mid dastuuri ah, islamarkaana xalkiisa uusan oolin magaalada Muqdisho ee loo baahan yahay in Galmudug laga daayo faragelinta.
Waxaan rabaa inaan ku cadeeyo, Xamar waxaa jooga dad labada aqal ka kooban iyo siyaasiyiin ay dowladdu ay ku biilayso hoteelada magaalada Muqdisho, taa uga gol leedahay inay Galmudug ku kala jebiso ama ay ku carqaladayso hanaanka dowladnimo ee ka jira Galmudug. Dadkaa weeye runtii dadka aan rabo inaan kuu bidhaamiyo ama aan u bidhaamiyo shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Galmudugba. Aqalka sare waxaa xasuusan tahay dabayaaqadii sanadkii hore inay xubno 8 senatar laga soo doortay deegaanada Galmudug inay noo soo direen in aan yani bulshada qaybaheeda kala duwan iyo golayaasha dowladda inay xog ururin ka sameeyeen, arrintiina aan u dhiibnay iyo waxa ka jira ee Galmudug dibna ugumay soo laaban. Haddana waxaad muuqataa in aysan runtii intay noo yimaadaan. Waxaad rabaa inaan ku xaqiijiyo masaalixda iyo aayaha iyo xal uhelidda shacabka Galmudug iyo golayaasheeda ayay ku jiraan. Ma ahan in laga raadinayo Muqdisho, in laga raadinayo dad aan qusaynin arrimaha Galmudug. May annaga go'aankooda wax saameyna ma nagu yeelanayo, laakiin waxaan ka digaynaa in loo adeegsado in ay maaragtay burburinta Galmudug golayaasha dowladda loo adeegsada ayaan ka digaynaa. Wallaahi rag badan oo kasoo horjeestaba durba way jiraan oo labada golo ah. Marka waxaan kaloo rabaa inaan ku xaqiijiyo Galmudug arrimaheeda dastuuriga iyada go'aankeeda iskale.
Magaalooyinka Cadaade iyo Dhuusamareeb ayay ku kala sugan yihiin madaxda sare ee maamulka Galmudug, waxaana magaalooyinkaas.